Ilaahay subxaana qaadir mahad iskale noo suuro geliyey inaannu halkan isugu nimaado. Allihii noo suuro geliyaan awalan u mahad celinayaa. Noo suuro geliyey kamaan ugaaskeenni, Allah u naxariistee, asagoo Muqdisho ku dhintay inaannu halkan keenno, isla markaana Dahre Ugaas geyno, intaasoo ummaduhuna iskugu timaado. Ilaahay noo suuro geliyey ayaan u mahad celinayaa. Bacda mahad celin Alla ka sokow, waxaan u mahad celinayaa walaalaha ama waaridka intaa ku howlanaa oo Xamar ka keenay iyo kuwii inta ku qaabilay oo isugu yimid, annagoo 50 fikradood kala aaminsan, noo suuro geliyey inaan ku dukanno janaasadii midnimo, midnimanaan ku qaadno, ku soo aasno. Ayagana u mahad celinaya. Bacda mahad celin, ducada waa iska bilaqaysanaya gelinka dambe. Dembigeenna, dembi waalidkeena Allah dhaafo, cadowgeennana Allah qabto, qalbigeennana Allah isku soo dumo. Waxaan isugu nimid iyo waxaan isugu imaan doonnana kuwo khayr ku dhammaada Allah ka dhigo. Qolooyinkan Xamar ka yimi saamahay soo qaadeen, kuwii xajkii loo qaaday Allah ka dhigo. Waa u ducaynaynaa, markay naga tagaana samar salaamu. Waxaan ku dardaarmayaa bacda mahadcelin, hadal badan anugu ma aqaan, geelleen iska ahaan jira anugu. Geela hasha ugu socodka gaabana koorta loogu xiraa, koortaasuu dhegaystaa. Koorta hadday go'do, geelaas waa kala lumaa. Koortii aa naga go'day. Haddii geelaas koortu ka lunto, xoogaa loo ilaaliyaa, marka waa dhuminaa la yidhaha intii koor looga helaa. Waxaan rabaa qolooyinkeenna dhaqanka iyo siyaasiyiintu inay xoog iska saaraan daldaloola imaanaya dhaqankii isku keynhayey. Geedkii la hargalayaa naga jabay. Intii geed laga helayo inaan laysku dulqaato, ummaddana laysku soo jiido, si gaara reer Muqdisho iyo reer Hiiraan inaan isku xirnaanno oo caawa meeshay ku soo hoyato aan ogaanno, oo hadday wax dhacaan si wada jira aan uga tashannaan ka codsanaya. Waa la cafiyey ugaaska, waa wada cafinay. Waxaan u malaynayaa qof walba markuu dhinto u cafiyey. Waa wada cafinay. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Jannatalfardows Allah ka waraabiyo. Dhammaanteenna Ilaahay waxaan uga baryayaa adduunya filnimco, aakhira filjanno. Marka hadalkaygu ma badna, intaasaan kusoo koobayaa. Guddiyadii iyo wax walba waa laga shaqeeyey, waa laga sheekeeyey. Hadalkayga intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.